Doctor Cabdinaasir Ibraahim Ismaaciil, Cabdinaasir Saacdaale, ayaa waraysi gaara u siiyey telefishinka Sahan. Wuxuu kaga hadlay arrimo badan. Ugu horreyn waxa uu soo qaatay Somaliland iyo halka ay taagantay iyo weliba aqoonsiga laga filayo dalka Maraykanka.
Isbedelada badan ee dhacay mararka qaar danayn bay usoo jiidaan Somaliland, iyadoo la eegayo halka ay ku taalo Somaliland dhul ahaan, oo meel aada u strategic runtii ah, iyadoo la eegayo democratic credentialska, deganaanshiyaha, xasiloonida dimuqraadiyadeed iyo ta siyaasadeed ee runtii Somaliland ka jirta, oo ay runtii dad badan dee u arkayaan, iyadoo ay ka duulayaan halka ay Somaliland ku taalla, ciday wax wada qabsi yeelan karayaan. Danaynta runtii waxyaalaha keenaya dheeraadka waxaa kamid ah in dee playerskii siyaasadda adduunka, dadkii dee waaweynaa iyo xarumihii laga go'aaminaya siyaasadda adduunka, iyana ay wax iska bedeleen, oo maanta dad intii hore ka badani ay u danaynayaan siyaalo kala duwan Somaliland. Marka taasi runtii dee hadalhayn ayay keenaysaa, oo runtii marka hore waxa la eegaya waxaa jira dee meelo muhiimo, marino muhiimo oo dhaqaale iyo amni oo adduunka dee exactly. Marka meelihii bay meel ka mid ah dee by accident Somaliland runtii ugu dhacday. Marka tii waxay keenaysaa in Somaliland la daneeyo oo dee lasoo hadal qaado, oo cido badan ay yidhaahdaan, "Yes, waxaan doonaynaa bal hal cidda halkaa maamusha ee ka talisay inaanu dee wax wada qabsi iyo wax wada lahaanshiyo ka fikri ka wada hadli karana inaanu runtii yeelano." Marka isbedeladani dee horta way soo socdeen in muddaa. Hadda isbedelkan ugu dambeeya waxa catalyst-ka noqday waa isbedelkan uu ku yimi maanta ku dhacay maamulkii Maraykanka ayaa dee runtii. Laakiin isbedeladan in geopoliticska adduunka iyo power players iyo waxaas ay dee wax iska bedeleen in muddo ah ayay hadda runtii dee soo socdeen. Amnigii adduunka xataa ay wax iska bedeleen, oo dagaalo waaweyni maanta ay barigii dhexe iyo Yuruba ay runtii ka socdaan, oo adduunku dee qarkaba u fuulayn xataa dagaal saddexaad uu dunida ka bilaabo. Marka isbedelada waaweyn ee dunida ka dhacay baa runtii keenay dee danayntan sii xoogeysanaysa. Maaha danayn cusub runtii, waa danayn sii xoogeysanaysa oo adduunkii uu danaynayo in Somaliland. Hadda waxaa laga yaabaa haddii inaad xasuusan tahay 2020-ka laftiisii in madaxweynihii ka horreeyey Cabdiraxmaan, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dee Maraykanka lagu casuumayo, Congresska iyo niman diplomats iyo dad experts kuwa arrimaha dibadda iyo dee uu la kulmay, oo runtii ay ka dhalatay xataa wixii la odhan jiray Somaliland Partnership Actigii, xeerkii wax wada qabsiga Somaliland ee Maraykanka, ee runtii dee ka hadlayay wax wada qabsi amni, wax wada qabsi inoo dhaqaale ka hadlayay. Runtii waa danayn soo socotay in muddo, laakiin hadda aad mooddo inay taagan tahay peakgii, halkii ugu sarreeyey runtii.
Cabdinaasir waxa uu soo qaatay hogaaminta Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo uu markaasi ka hadlay waxyaabaha looga baahan yahay, isagoo taabtay shantii madaxweyne ee Somaliland soo maray.
Laba shift baa dhacay. State buu dhisay ninkii la odhan jiray, ha, securitygii wixii uu sameeyey, development buu inoo wareejiyey ninkii la odhan jiray Siilaanyo. Face cusub buu Somaliland geliyey. Labadii nin ee dhextaalka u ahaana waxay labaduba Muusena Siilaanyo buu daba socday, oo wixii yaraa, wixii Siilaanyo ka tagay ayuunbuu sii supervise gareeyey wadooyinkii Siilaanyo, heshiisyadii uu galay. Daahir Riyaalena dee xisbiyadii wixii uu sameeyey buu hirgeliyey. Cigaalaha. Iminka Cabdiraxmaan bay wax la yaalaan. Cabdiraxmaan waa inuu wada noqdaa Cigaal, Daahir, Siilaanyo, Muuse iyo kale. Kii kalaan tabayaa iminka. Hadda Cigaalun kasoo bilowdad halka Cigaal fadhida, waa imika challenge kii Cigaal ka badan baa yaala, oo adduunkaa ku jira arrintaa Ceerigaabo iyo Laascaanood waxa ka jira. Dee adduunku sidaa inuuguma jirin berigaa maanta u danaynayo, oo dad kale ayaa odhanaya hawtagina ka daaya. Ma fahmaysaa? Marka waa inuu la yimaadaa intii oo dhan oo laysku daray, waa inuu shantii iyo kii lixaad wada noqdaa muddadaa kooban gudaheed. Weliba waa inuu sanadka koobaad ku noqdaa lixdii madaxweyne. Challengeka Cabdiraxmaan hor yaalla waxa weeye waa inuu Tuur, Cigaal, Daahir, Siilaanyo iyo Muuse iyo isaga, lixdaa madaxweyne inuu sanadka koobaad ku noqdo u wada baahan yahay. Waar siduu wax la xidhaalaha uga gudbayaabaa maanta dee la taala isaga iyo kuwaa la joogay mustambeedka wa siduu uga gudbayaa kanihi? Challengeku waa kaa. Way khalad wixii Cigaal xalinaya baa qaybay nagaga soo noqto, inaga 30 sano dib u noqonay. Intii arrintii Daahir Riyaale wax ka soo noqdeen, arrintii waxay wax ka soo noqdeen
Siilaanyo dhaqaale.
Arrintii Muuse wax ka soo noqdeen. Cabdiraxmaan ninkanaad deydayeysaa wuxuu baahayay lixdaa nin, shantii hore oo lagu daray kii lixaad.
Waayo Muuse waxbuu ku dari kari waaye. Fashalka Muuse waxaa nintii hore waxbuu ku dari kari waaye, uu ku dhex lumay. Mar haddaanu aragti kii hore in wax ku darayno, de wuu la baabaaduun. Waayo wax waa inay ama socdaan naturally, dabeecadda natureka waxa weeye inay ama wax kor u socdaan, Cabdiraxmaanow, ama ay wax hoos socdaan, waxba ma taagnaadaan. Markaanu kor u socon weynay 7dii sane hore, hoos baynu noqonay. Ma fahmaysaa? Marka arrinta political consensuska ee xooga saaraya dadkan raaligelintooda, shan waxoo kaleeta inuu ku daro.
Doorashooyinka soo socday golaha wakiilada ayuuna ka hadlay, isagoo sheegay in dib loo fadhiisto oo bal dadka la xulanayo ee golahaasi u soo socda la eego. Waxa uu duray xildhibaanada imika jooga oo uu sheegay $4,000 mushahara oo waxba aanay ku qaban inay qaataan.
Horta meelaha oo aan ka leeyahay dowladda cusubna waqti ma haysato hadda. Imika 5 biloodna waxay kaga dhamaadeen howlahan yaryar ee bariga. Iminkana haddii doorashada ay ka dhabayso, waa component kale oo arrinta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo waxa dimuqraadiyadda lafteedanu u baahanay inaynu ka fadhiisano, sidaynu dee ugu jihaynayno halka aynu doon dadka soo baxaya qudhoodeeta dee inaynu ka fikirno.
Miisaanka saarno.
Dee miisaan saarno, nidhahno war dee haya dadkan noocyo baynu doonaynaa. Eeg, dowladda imika waxay tahay inaynu u fadhiisano waayo aragnimana imika u leenahay dadkii dee inoo soo galay. Imika meesha waxay noqotay meel $4,000na yaalaan, dee aan hawl badanina Runtii dee ka soconin.
Ka socon.
Marka nin waliba wuxuu arkayaa gaarigaa cad iyo suudhkaa fiican.
Ee degdega.
Ha, ee degdega. Haddaad la fadhiisato inta badan Ha, guri buu dhisanaya, gaari cad buu iibsanaya ninkii $4,000 oo aan waddan kuma qaadi karayn, hay'adahan bixin.
Iyo amaah baanka laga sii qaato.
Somaliland sidee $4,000 u siin karaysaa? Bal fahamsii. Waayo system dhan oo xumaaday oo ay dhabarka isu xoqayaan executive-kii iyo legislature-kii ayaanu samaynay. Waa nigan kule dowladnimadii waxay u baahantay inaan ku noqono nidaamkii maamul.
Check and Balance-kii jiray saddexda dhardhaar baa
Ha, wixii baaba u baahan inuu tidhaahno war waxaynu ismiisaamaan baynu ugu talagalay, dee imika isma miisaamayaan. Imika waxay shuraakay u noqdeen islaantii reer tamaandhada iibinaysay. Waayo sabab $4,000 loo siiyo lacag ku dhigantaa bahalkan, sabab access loanska intaa leeg loo siiyo.
Lacag intaa leeg baa isweydiin la bishii ma ku shaqeeyayo shaqada inputku soo saara
War balwad bay ku yeesheen ama dhalinyaro balwad baabay ku yeesheen, iyagaaba ku baaboo naftooda in laga badbaadiyo in badan oo kamid ah. Te qofki isagii baaba ka fikra sida naftiisa uga badbaadinaa. Marka eeg, waxyaalaha teen wax ka baran waa nigan kule we are not learning, ma baranayno waxba. Waa nigan kule waa intii uun aniga ta madax xanuunka igu haysta maanta waxa weeye waxaanu joojinay inaynu wax baranno.
Halkun baynu ka garaacayna xadhigga.
Ciyaalun baa imikana le wo kaasiba waa kii galayna waan gelayaa. Imika dowladdu waxay tahay in qorshe la timaado dadkan dee aynu ku helno.
Oo da'dii haddii doona kor loo qaado Aqoontii.
Dee waa in lagu noqdaa. Dee aqoontii da'dii waa in kor waayo
Halka dowladda hoose jaamicu ka yahay, baarlamaanka xerdejina dugsi sare ka yahay, cidlo maskaxdaa ka weyn.
Dee waa inaynu samaynaa. War wixii Tijaabaynu samaynaa.
Nin baarlamaan xerdejina oo lagu leeyahay maxay dugsi sare
Waxaanu samaynaynaa adduunka waynu kala hadli karaynaa, adduunka waxaanay doonayaan iyo waynu iswaafajin karaynaa. Waar igu kule waar adduunkii ma wada hadallo, waar inagu islama hadallo, war anu waxba isla hel dee hela odayba hal fiican dadka wuxuu sheegaa dadka mabo dee horta meeshii dee anigu waxban yaabanay haddaad la fadhiisato helo dadkan hadda doonaya, dee dadkan doonaya inay runtii wax doon haddaad weydiiso war maxaad ku falaysaa waxan, ay kama jawaabi karayo. Marka dowladda maxay hogaanku muxuu ka maagan yahay? Ilan leadership baa wax bedela. Ummaddan oo xumaatay baa dee nebi loo soo dira, nebigaa hagaajiya. Ummaddu maaha inay wada fiicnaato, hoosta ka fiicnaato. Dee nebigaa hagaajin jiray. Ilaahay ummaddan muu soo diri jirin. Ilaahay maad aragtay ummad la yidhi nebiyo 1 milyan oo nebi meel ugu diray? Maad dee arag. Dee 4 milyan baynu, 4 milyan nebiyo ma wada noqon karayno. Dee midun baa hogaamiyun bay tahay inuu soo baxo. Sababta hogaamiye fiican aynu weli ulaanin iyo badan dee waxay ahayd inaan dib u fadhiisano, la eego.
Leadershipnimadii bay nagu liidatay.
Dee wayna curyaaniniyo bahashii dad kaloo hagaagsan oo shaqeynayaana ma jiro. Hogaankiinan iyo culayskan dee waxaan ma garanay siday dee waxyiin iyadaaba waa dee waxay tahay inaanu darisno jaamacadaha laftooda. Dee khalad ku jira waxa weeye dee waxaa naga khaldan laftoodu inay beebaro badan hadda laga qoro, la yidhahdo war waa maxaynu soo saari kari lahaana dee ha hogaan fiican, dad dee wicked un baa inagu soo socdo, qof dee shaqo taga, dad shaqo taga oo aan dee aan dadka u shaqeynin. Waayo dunida haddaad aragto dee xataa hogaamiyintu inoo yimi fashilmo yiri war waa khaldamee raalli ahaada, dee ma jiro.
Way nagu soo taagan yihiin.
Qofka dee waa kan kaaga soo noqonaya, kolba madaxa meel ka soo saaraya. Marka Cabdiraxmaan, Somaliland reform bay u baahan tahay, waqtina ma haysato.
Ugu dambeyntii wuxuu ka hadlay Somaliland halka ku socoto iyo waxaa la gudboon siyaasiyiinta reer Somaliland, isaga oo sheegay in uu warwar badan ka qabo in ay Somaliland sii socoto.
Somaliland waa case, waa lunacy, waa libaa Somaliland ka jirtaa. Wixii baynu ku xalxalinaynaa, wax cusubna waan rajaynaynaa. Fursadaha jira wayna baabiinayaan. 80% mashaakilka, Cabdiraxmaan, gudaha ma noqon doono, 80% dabadda ayuu noqon doona. Kii hore 20% baa mashaakilka ku bilaabmay, laakiin mashaakilkiisu guduhu badnaa. Kani mashaakilkii guduhu kii dabadoo sii weynaanaya inuu indhaha ku hayo wey.
Oo caqligii dee ku yarayn lahaa riskiska ka imanaya isbedelada. Caqli weyn bay u baahan tahay. Wanaga kule sectors badan oo deg deg in wax looga qabto u baahnaa ayaan ilaa dee maanta la taaban. Markaa kani mashaakilka dumin doonaa dibaddu ka iman doonaa, guduhuna weak baynu kanay. Marka haddiinaan gudahana xoog u xoojin, caqligii dabadda aynu ku waajahaynin, aynaan caqli cusub la imanin, Somaliland 4-taa sano anugu waxaan u baqayaa 4 sano kadib inay Somaliland ay runtii dhammaan doonto. Laakiin ninka maanta ay madaxiisa saaran tahay, ay tala faraha ugu jirtay, ay la taallaa, waxa weeye madaxweyne Cabdiraxmaan. Madaxweyne ka horreeyana eedkuma laha, ku ka dambeeyaan in wax kusoo gaari doono. Haddaanu maanta wax bedelin oo aan dhig cusub lagu shubin iyo fikir cusub dowladnimada Somaliland, runtii ma jirto.